Habsami leh ayuu maalmihii ugu dambeeyay uga socday qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe oo uu qaadaya maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay ku kor joogteyneyso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. In ka badan 26,900 oo arday ayaa ku galaysay imtixaanka 27 goobood oo ay gacanta ku haysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ugu dambeyntii maanta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa soo afmeeray imtixaanka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Jaketi, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka socotay gobolka ee maanta gaadhay qeybaha kala duwan ee iskuulada, oo la hadashay warbaahinta, ayaa sheegtay in markii ugu horeysay ee gobolka Banaadir uu imtixaan qaaday ay ku guuleysteen, islamarkaana arrintaasi ay u tahay farxad gaara.
Waxaa farxad noo ah maanta oo ah maalintii afraad ee imtixaanaadkii dugsiyadii galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe inuu noo soo afjarmay si wanaagsan, jawi wanaagsan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin oo Ilaahay noogu soo nabeeyey. Aadaan ugu mahadcelinaa dhammaan inta gacanta ka geysatay ee u horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir Gowdax, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dowladda hoose ee Xamar, agaasime Cabdiraxmaan, iyo inta la shaqaysaba sida wanaagsan oo loo soo diyaariyey imtixaanka, loogu xafiday, loo ilaaliyey, ciidamada booliiska oo qeyb libaaxa ka qaatay in ay ardayda si nabad ah ee ugu dhammaaday imtixaanka, la badbaadiyey imtixaanka, aanan qashkiisii iyo wax ka baxsan ama dhibaato ah aysan ka dhicin imtixaankaniti, si sharaf leh, qurux badan ee kusoo dhammaatay, ardayda ay ku qanacsan yihiin, wax cabasho aysan jirin, wax dhibaato aysan jirin, si nabad ah Ilaahay noogu soo dhameeyey, Allihii subxaana watacaala noogu soo dhameeyey ayaan ku mahad celinayna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Agaasimaha agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh, oo isaguna dhankiisa warfidiyeenka la hadlay, ayaa mas-uuliyiinta uga warbixiyey sida xaaladdu ay tahay, wuxuuna tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqeynaya howlaha waxbarashada.
Gobolka Banaadir hadda maantay imtixaanka waxaa sideedaadka soo dhameeyey arday ka badan 26,500 kusii dhow ama 27,000 ku dhowaad ah. Guud ahaanna waxaad ogtihiin dalka inay u fadhiyaan, markii la fiiriyo rikoorka wasaaradda waxbarashada, 36,000. Taas waxay caddaynayaan dadka halkan tiradooda iyo, maxaanku yidhaha, inay caasimadda Soomaaliya tahay, population tahay, gobollada meel laga qiyaas qaadan karo waaye. Waxaan rabnaa marka gobolku in gobollada kale oo dalka waa hooyadiisii, waa caasimadda ummadda. Marka cid walbo go'aanada masiiriga wax ku leh waxaan rabnaa inay ka qayb qaadato.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Axmed Xasan Iimaan, oo imtixaanka soo xidhay, ayaa waxa uu tilmaamay in arrintani ay tahay tallaabo taariikhi ah oo uu ku guuleystay gobolka Banaadir, siina laba jibaar iyo dadaalka uu ku bixinayo waxbarashada.
Waxaa maantay joognaa gebagabadii imtixaankii noo soo bilowday Sabtidii 11-kii bisha noo soo bilowday ayaa maanta joognaa. Mudane gudoomiye, guddoomiyaal iyo madaxda kale sharafta leh, waxaa imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir u fadhiisatay 26,494 arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka. Wuxuu socday 4 maalin. Sabti ayuu soo bilowday, maanta oo Talaado ah ayuu noo soo dhammaaday. Waxaa imtixaanka lagu gelayaa 72 xarun. Marka waxaan ka mahad celinaynaa inay maanta maalintii horena uu furay guddoomiyaha gobolka imtixaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamul iyo wacyigelinta. Maantana aan ku faraxsannahay inuu noo xiri doono hadduu Alla idmo imtixaanka isbuuca noo socday guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada. Waan soo dhoweynaynaa, waxaana leenahay aada u mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa ardadii dhammaantoodna. Waxaan u rajaynaynaa khayr. Howlwadeenadii hawshaa nagala shaqeyna waxaan leenahay mahadsantihiin.
Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.